Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa booqasho ugu tegay weriye Khadar Macalin Deeq oo ka tirsan telefishinka Bulsho oo xaalad caafimaad u yaala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo cid kasta oo aan ka warhayn lana socon xaaladda caafimaad ee weriye Khadar Macalin Deeq in xaaladda ninkaasi weriyaha ah laga warhayo, islamarkaasina gacan loo fidiyo.
Tarihii guud ee Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, oo xaalad caafimaad u jiifa dhakhtarka ama emergencygaba, saacado yar ka hor, daqiiqado yar ka hor baan ka soo baxay dhakhtarka weyne Hargeysa. Khadar Macalin Deeq muddo imaka bila ayuu u jiifaa xanuun, iyadoo xaaladdiisu marba mar ka sii dambaysa ay sii cuslaanayso. Waxaan aad uga xumahay muddadaa bisha ah ee uu xanuunsanayay inaanay ka soo ag wareerin ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan maanta doonayaa marka halkan inaan baaq ka diro. Waxaan u dirayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo aan leeyahay suxufiyiinta wasaaradda ka tirsanba markay wax yara ku dhacaan waa gaadhaan oo emergencyga aad markaba ugu tagtaan iyadoonay saacada ka soo wareegin. Uma dhega nuglidin saxafiyiinta madaxa bannaan leh. Waa maxay sababta tolow? Dhaqanka wasaaradda warfaafintu waxay ka mas-uul tahay, qaranka mas-uul uga tahay dhammaan warbaahinta qaranka iyo saxafiyiinta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay oo halkan aan uga dirayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud: war ninkaa Khadar aad iyo aad buu xanuunsanayaa, deg deg u gaadha, deg deg ha loo gaadho. Dadku wuxuu wax isu taraa intuu nool yahay buu wax isu taraa. Ururka Soljana waxaan leeyahay idinkaa ka mas-uula dhammaan warbaahinta Somaliland yaa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Ninkaasi wuxuu qabashu u baahan yahay.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.